Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi. Waad salaamayaa akhyaartayda qaaliga ah meel kasta oo aad ka joogtaan dunida daafaheeda. Maasha Allah. Ilmaha rayaalow, waxaan idin idhi saakadee unsigaygan iska shidanayaa oo qolkaygan iska yaro kala tuurtay, oo dee xaaladdu waa cadceediina waa inoo soo baxday. Waxay dhahaan waxaan na wareeriyey YouTube-ka markaan galaba waan yaabaa. Waxaan maqlayaa sariirtii xaajiga, qolkii xaajiga, cuntadii xaajiga. Ilma adeerayaalow, gabadha aan nafteeda u raaxaynin oo aan nafteeda meel qurux badan u seexan oo aan nafteeda wax qurux. Salaamullaahi calaykum. Waa walaashaa Yaasmintiina Yaska oo kugu leh meel kasta oo dunida daafaheeda aa ka joogtid, nabadgelyada Eebbe iyo naxariisihiisu korkeenna ha wada ahaadeen. Haddii aa ku cusub tahay YouTube-kayga Yaasmintiina, ku soo dhawow, subscribe, comment, share, like dhadhankaaga. Waxaan ku leeyahay hortayaa awoodda leh Ilaahay, yaa abuuristeena leh Ilaahay, ajashe nayaa jaar Ilaahay. Haddii aan islaan nahay asluubtiyo xishoodkiyo ehelkiis jeclaa iyo Alla ka cabsigiime, sidaa eegaanahayey haddaan lay, sidaa eegaanahayey haddaan layna arjumin, ayaan baynu leenahay istaqfur un la dhahaye, ayaan baynu leenahay istaqfur un la dhahaye. Ahey ah, maskaxda laga abaaroobay. Ahey ah, qofka ugu ildherba ba dadka ugu ayaan daran, waxaan lala arkaynba ba isaguna muuqdee. Ahey ah, maskaxda laga abaaroobay. Ahey ah, Soomaaliyey, Ilaahay ha iskeen jeclaysiiyo oo xumaha ha inaga dhex saaro. Intaynu sidan ku jirno waynu dabar go'aynaa. Ceeb maaha inaad gurigaaga hagaajisatid, ceeb maaha inaad awlaadaada iyo xaajigaaga wax qurux badan u diyaarisid. Waa wax lagu faano runtii. Waana jecelahay qoysaska Soomaaliyeed ee aadka u quruxda badan. Allah ha isku daayaan leeyahay, hana isku waaraan. Burburka iyo dhibaatooyinka badanna Allah inaga dulqaado. Laakiin dee YouTube-kii la oranaya waxaan ka waayay gabadh quriya oo odhanaysa naftayda halkan baan u goglay, naftayda cuntadan baan u sameeyey, naftayda. Marka hore naftaada qiimeeyo, qadari. Marka xigta dee xaajigaaga iyo awlaadaada cirka geyso kowdhe. Laakiin marka hore waxaan ku idhi adigu taada bal meel qurux badan seexiyo, wax caafimaad loo heltiya siiyo. Mar quriya waxaad tidhaahdaa naftayda waan jecelahayoo sidan baan sameeyey. Naftaada markaad jeclaatid baa lagu jeclaanaya. Laakiin dee ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, naga daaya dee jacaylkan meenarkeen meel jirin iyo waxyaalahan dee khiyaaliga ah. Laga yaabaa maskiinka loo soo geliyey sariirtii xaajiga, cuntadii xaajiga, laa bilaa in kaba kule lagu ridaa laga yaabaa haddii la doono. Runta runtaa laga hadlo. Khiyaaliga aynu Facebookyada iyo la imanayno, YouTubeyada aynu iska dayno, guryaheennana aynu runta ku dhaqno, xaqiiqada runtaa aynu ku dhaqno. Ma garateen? Waxaana idin leeyahay tiisaba daryeele ayaa tu kalena ku dara. Ma garateen? Anigu kulley naftayda aad baan u jeclaa. Waxaan idin idhi waxaan jecelay nafteyda inaan halka ugu sarreysa geeyo. Qof igu nacayaana nafteeda jeclaata isaga u taallaa, wallaahi bilaa uu sii soconaya. Laakiin dee markaas aad naftaada jeceshahay, waxaan hubaa inaad wax walbana oo gacantaada ku jira aad jeclaanaysid. Anigu marka waxaa idin leeyahay Horta meel kasta oo dunida daafaheeda ka joogtaan, Ilaahay ha idin xafido, dadkayga Soomaaliyeed, ummadayda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo oran lahaa, dee cid badan iga maqlayna, horta aynu iska dayno ilmaada social mediaha aynu iska caayayno uun cayda isu marinayno, awal baynuba dhammaanaye. Ilmaada reyaal, aynu iska dayno waxan oo aynu bal hore u soconno. Anigu ma arko dee wax tahan gudbaye. Dadka Soomaalida waxaad moodaa inaynan tallaabo gudbayn. Qofaan tallaabo gudbayna dee goormuu tahan gudbaaba? War ilmaada reyaal, aynu tahan gudubno oo aynu iska dayno waxyaalahan aynu ku mashquulsannahay iyo isxagaxagashadan iyo iscaygan iyo qabiiladan la eryanaayo. Waaba ka ina rogay qabiilkuye. Inaga dhaafa ilmaada reyaal, waa idin baryayaa, inaga dhaafa. Oo bilaa calaykum noloshiina kale ku faafa. Waxaa inaga badanba adduunka nolosha taallaaba inaga badanoo howlo badan bayna sugaya. Talabaad, awlaaddeennu dhaxal baynu uga tegaynaa. Dhaxalka aynu uga tegaynaa, waxaan ka naxsanahay dadkii Soomaaliyeed wuxuu noqon doono dhaxalkay ka tegayaan. Ma wuxuu noqday qabyaalad iyo inaynu iscayno oo aynu 24-ka saac iska laalaadno social media dhexdiisa? Maxaynu awlaaddeenna uga tegaynaa? Ma caytan, ma qabyaalad, ma qurun, ma qof nabcaysi? Ilmaada rayaalo, waxaan iska daayay, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey. Kolley imaqli maysaan oo waan ogahayay, laakiin ilmaada rayaalo iska daaya baan anigu idin leeyahay. Anigu ra'yigayga yar waxaan ka soo helay inaan idin dhaho, ilmaada rayaalo, gabdho Soomaaliyeed oo iscaayaya oo qurxa badan oo wada biidfula waa calool xumo iyo murugo. Biri awlaadiinniba waxaa daawanaysa oo ku weyniyo dhanba wada daawanaya. Hortayaa awoodale Ilaahay, yaa abuuristeenale Ilaahay, ajasheenna yaa jaara Ilaahay. Haddii aan islaanahay asluubtiyo xishoodkiyo ehelkiis jeclaa iyo Alla ka cabsigiime, sidaa eegaanahayey haddaan layna arjumin ayaan baynu leenahay. Istakfirulla dhahayey ayaan baynu leenahay. Istakfirulla dhahayey ahiya maskaxda laga abaaroobay, ahiya maskaxda laga abaaroobay, ahiya ninka ugu ildheerba ba dadka ugu ayaan daran. Waxaan lala arkaynba ba isaguna muuqdee, ahiya maskaxda laga abaaroobay, ahiya ninka ugu ildheerba ba dadka ugu ayaan daran. Waxaan lala arkaynba ba isaguna muuqdee, ahiya maskaxda laga abaaroobay. Soomaaliya, maskaxdaynu ka abaarowni. Ilaah baan ku dhaartay, maskaxdaynu ka abaarowni. Waynu is eryanaynaa uun, caqli kale ma jiro miyaa? Waxa ina haysta ee inagu dhacaya waa ninkaa ugu ildheer ee dadka ugu ayaan daran. Waxaan lala arkayn baa keligii u muuqda, cid ka rasaynaysaana ma jirto. Deetana kaasi wuxuuba qaaday afkiibaa juuqda gabo, waa aaminsan yahay. Ninka ugu ildheer waa qofka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran. Horta Soomaalida wax walba ninka kelmaddaas aniga lama saxsana. Ninka ugu ildheer, qofka ugu ildheer, rag badan badan oo ay dumarku ka ildheer yihiin oo ay ka garaad badan yihiin oo ay ka caqli badan yihiin ayaa jira. Rag iyo dumarna Ilaahay garaadka uma simin. Ma garateen? Ilaahay garaadka uma siminoo qof walba, shaqsi walba inbuu ka siiyey, ama nin ha noqdo ama naag ha noqdo, qof walba inbuu ka siiyey. Looma simin dadkan, qofba qofba inbaa laga siiyey. Marka hadda heestu aniga qalad bay ila muuqata. Qofka ugu ildheer ba Dadka ugu ayaan daran. Waxaan lala arkaynba ba isaguna muuqdee. Aheeya, maskaxda laga abaaroobay. Aheeya, maskaxda laga abaaroobay. Qofkii indheer garadka ahaa cid wax ka rasaynaysaan jirin. Innagii waxaynu noqonnay xamas baynu noqonnay, xamas aan tahan noloshooda gudbi doonin oo carruurtooda dhaxalkay uga tagaan qabyaalad, qurun, cay, hoos isu dhig. Maxaa adigu hoos isu dhigtaa? Waad yasan tahay oo qaxoonti baaba tahay, qaxoontaana loogu yeedhaa quursi baanu ku nool. Hortayaa awoodaale Ilaahay, yaa abuuristeenaale Ilaahay, ajasheenna yaa jaara Ilaahay. Haddii aan islaam nahay, asluubtiyo xishoodkiyo ehelkiis jeclaayo Alla ka cabsigiime, sidaa eegaanahayey haddaan layna arjumin ayaan baynu leenahay istakfurun la dhahay. Aheeyah, maskaxda laga abaaroobay. Aheeyah, qofka ugu ildherba ba dadka ugu ayaan daran. War mayla garateen? Qofka ugu ildherba ba dadka ugu ayaan daran. Waxaan lala arkaynba ba isaguna muuqdee. Aheeyah, maskaxda laga abaaroobay. Aheeyah, maskaxda laga abaaroobay. Wallaahi bilaahi, qof kastoo indheer garada xanuun bay ku tahay, xanuun bay ku tahay dhibaatada Soomaali haysataa. Waxna kama qaban karo, indhuhu ka daawanaya, waayo waxaa la yidhi biyo kaa badan iyo dad kaa badanba way ku hafiyaan. Ma garateen? Ilaahay khaatumada khayr ha noogu khatimo. Ilaahay wanaagga ha ina tuso. Ilaahay qurunka iyo qabyaaladda iyo isyasitaanka haynaga. Qofku hadduunan isagu naftiisa u raaxaynin, naf kalena uma raaxeeyo. Kowdhaha nafihiina waa inaad jeclaataan. Maskaxdii waxaa naga qabsaday sariirtii xaajiga, cuntadii xaajiga, sariirtana nafteyda u gogolnay. Inta kale waxaan idiin sheegayaa, balaayo maaha dee in wax balaayo ka dhacdayoo wareer oo waaliya laysku soo qaadqaado, lays wareeriyo, xaaladdu maaha. Wuxuu yidhi abwaan Hadraawi, Ilaahay raalliha ka noqdee, marka hore sariir raadi, salli iyo furaash doon, saddexdaa haddaad weydo, hadda saantu qodox maaha, waad ku seexan karaysaa. Ma garateen? Marka waxaan idin leeyahay, tiisaba daryeelaa tu kalena ku dara bay Soomaalidu tiraahdaa. Gabadhii nafteeda daryeeshee meel qurux badan seexise, meel udgoon seexise, iyadu is hagaajisay. Khaladna dayaan lay fahmeen akhyaarta. Waxa weeyaan, waxaan raacaynaa sheekadii abwaanka dee: marka hore sariir raadi, salli iyo furaash doon, saddexdaa haddaad weydo, hadda saantu qodox maaha, waa ku seexan karaysa. Halkan xaajigii iyo inantayda yarayd iyo anigii. Warqadaas haddaan idiin sheego wada yaabi doontaan. Buubaygan inantayda yar baa ku ciyaarta. Kamaradan ka yara cararayaayo, jiifkan kasoo toosay, xoogaa dhar jiifna waan xidhanahayo. Buubaygaas inantayda yar baa lahayd, yaraanteedii ku ciyaari jirtay. Halkan xasuus buu yaalaa. Warqadan akhyaarey, warqadan waxaa la qoray 22 sano ka hor. Waa xasuus xaajigayga, jacaylkayga baa warqaddu ii qoray yaraantayadii. Walla adiga mooye abidkayma caashaqin, mana eegin dumar kale. Geela ubadkii laga qalay ogolaa maqaarkee, arrinaan ogsoonahay afka soona marin karin la aloosay baa jira. Ajalo ha fududaan. Marka waxaan idin leeyahay, halkan maxaa ii yaala?
Nafihiina ka shaqeeya, gabdhow. Halkan waxaa ii yaala oo sawirkaa maaha inuu qabto. Isuga sawirkaygan xoogaa waan qaawanahay. Waxaa greenka caba, naftiinu si u qurux badnaato waa inaad waxyaalaha greenka cabtaan. Halkan waa green tea baa iigu jira, halkanna waxaa iigu jira alaab greena. Kowdhaha lindhanaan yar baa ku jirta, sanjibiil yar baa ku jirta, qajaar baa ku jira. Idin fiican yahay, caafimaadkiinu idin ugu wanaagsan yahay. Halkana waxaa ku jira green tea, sanjibiil iyo lindhanaan. Marwadii sharaf xeerise, ninkeeduna xaaja qaad, xugmaal xamastiisa dhaqaa, xasilo oo wacan buu noqdaa. Walla aniga laxankeedii ka kaxeeyey, waa lagu baashaalaan idin idhi. Marka hore sariir raadi, salli iyo furaash doon. Saddexdaa haddaad weydo, hadda saanta qodax maaha, waa ku seexan karaysaa. Waxalaaliya waxaad haysatid hagaajiso. Waxaa la yidhi tiisaba daryeelaa tu kalena ku daraa. Gabadhii nafteeda jecele, nafteeda u raaxaysay ayuunbaa ninkeeda iyo awlaadeedana u raaxayn kartaa. Kowdhaha inaga daaya wareerka, sariirtii xaajiga, bariiskii xaajiga, shaahii xaajiga, maskaxdii baad nagaga cunteen. Xaaji, xaaji, xaaji. Marka hore tiina jeclaada, naf walba naftaadaa ka horreysee, oo healthiga raadiya oo dhaqa, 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 dhaqa jirhkiina baan idinku idhi. Qof waliba wixii uu haysto Ilaahay ha u barakeeyo, hana hagaajisto. Waxaagaa la toostoosista, ma aha inaad wax qaaliya iyo buurtan iyo cirkan iyo la raadiyo. Sariirtaydaa yare xayraansan baan waxaan ku idhi anigu naftayda ku kala kiciyaa. Kow dheh, xaajigiina waa iga maqan yahay, inuu Ilaahay iisoo dhaweeyo soo duceeye. Coronavirus baa adduunkii oo dhan xidhxidhay. Marka waa idinkaasa, annaga isu raaxaynayna. Marwadii sharaf xeerisa, ninkeeduna xaaja qaad, xugmaal xamastiisa dhaqaa, xasilo oo wacan buu noqdaa, xasilo oo wacan buu noqdaa. Marwadii sharaf xeerisa, ninkeeduna xabiibi xaaskayey, xilihii lay doorayey, xilkaagii gudatayo, waxaad noqon xuural cayn, xuural cayn, waxaad noqon xuural cayn, xuural cayn. Waan idin salaamayaa meel kasta oo dunida daafaheeda ka joogtaan. Waa Yaasmintiina Yaska oo idin leh soo boqda YouTube-kaga Yaasmintiina Yaska. Mar walbana aynu isku xidhnaano oo aynu wada shaqayno. Dee yaa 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 yaa, maxaan idin dhahaa? Nafihiina jeclaada, ilmadareyaalow. Waa inaynu dee hee, waa inaynu nafaheena jeclaanaa. Gabaygii Hadraawina mar walba waa in la xasuusnaadaa. Marka hore sariir raadi, salli iyo furaash doon, saddexdaa haddaad weydo, hadda saantu qodox maaha, waad ku seexan karaysaa. Saantu qodox maaha, caafimaad. Marwadii sharaf xeerise, ninkeeduna xaajiqaad, xugmaal xamastiisa dhaqaa, xasilaho wacan buu noqdaa. Xabiibi xaaskayey, xilihii lay doorayey, xaqaagii gudatayo, waxaad noqon xuural cayn, xuural cayn, waxaad noqon xuural cayn, xuural cayn. Cadceeddi bayna haysaa. Waad salaamaya markasta dunida daafeeda ka joogtaan. Farxaddu waa nolosha raaxadeeda. Mar walba farxad raadi. Buuqa iyo stresska iyo wareerka aynu iska dayno iyo is-eryadka haddaynu Soomaali nahay, ilma adeerayaalo. Markaynu hore aynuba dhammaanaye, maynu isqadarina intana yara soo hadhay. Waad salaamaya.